Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee HMC Somali TV. Qodobada aad warkeena caawa ku daawan doontaana waxaa kamid noqon doona dowladda federaalk ee Soomaaliya oo markii ugu horeysay ka hadashay dagaalkii ay dhowaan magaalada Gaalkacyo kula galeen maamulka Puntland. Shiinaha oo markab dagaal usoo diraya xeebaha Soomaaliya. Wadamada ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya oo mar kaleente shir degdeg ah ku yeelanaya dalka Uganda. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo howlgalo ka dhana kooxda Al-Shabaab ka fuliyay gobolka Shabeellada Hoose. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan dowladda dalka Suuriya oo madaxweynihii hore ee dalkaasi ku xukuntay in la daldalo. Qodobadaasi iyo qodobadii kale ee nagu soo kordha aad ku daawan doontaan warka caalamka ee HMC Somali TV. Ee mar kale kusoo dhawaada qodobadii aad soo daawateen oo inta ka faahsan. Haddii aynu ku bilaawno, dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay waxay ka hadashay dagaalkii dhowaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Puntland ku dhex maray magaalada Gaalkacyo. Cabdinuur Carabi oo Xasan ayaa soo jeedinaya faahinta warkan.
Markii ugu horeysay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay ka hadashay dagaalkii ka dhacay toddobaadkii horeento magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kaasoo u dhexeeyey ciidamada BSF iyo ciidamada taabacsan maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu eedeymo kala duwan uu u jeediyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sababta loo soo weeraray xerada BSF ay ku lahayd magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa halkaasi ku sugnaa. Muddooyinkii ugu dambeeyey khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland ayaa cirka isku sii shareeray, hase yeeshee saansaan colaadeed ayaa waxaa laga dareemayey toddobaadyadii lasoo dhaafay magaalada Gaalkacyo. Halkaasina waxaa weerar xoogan kusoo qaaday ciidamada taabacsan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxayna weerar ay kusoo qaadeen saldhig ay ku lahaayeen ciidamada BSF magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wasiirka gaashaandhigga oo ciidamadii kusoo dhaawacmay toddobaadkii horinto dagaalka ka dhacay magaalada Gaalkacyo ku booqday isbitaalka Madiina, waxa uu ka hadlay xaaladda ay ku sugan yihiin ciidamadii iyo dhaawacyadii halkaasi laga soo qaaday. Hase yeeshee waxa uu sheegay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni sababta uu kusoo weeraray inay ahayd mid qaldan, in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya laga mid noqdana ay ahayn mid dembi ah oo lagu soo weerari karo saldhig ciidan ee halkaasi ay ku lahaayeen. Ciidamadan haddadan dhaawacmay waxay ahaayeen ciidamadii usoo halgamay maamul goboleedka Puntland kana soo dagaalamay buuraha Calmiska. Hase yeeshee maamul goboleedka Puntland ayaa waxay weerar xoogan ay kusoo qaadeen ciidamadii ku sugnaa xerada BSF ee muddooyinkii ugu dambeeyey la wareegtay dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga ayaa waxa uu arrintaasi si kulul ugu hadlay, wuxuuna sheegay inuu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu sii kala fogeynayo dalka, hase yeeshee ciidamadii halka dhinac ka wada dagaalamayay uu isku soo jeediyey siduu hadalka u dhigay. Muddooyinkii ugu dambeeyey khilaafka dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Puntland ayaa cirka isku sii shareeray, hase yeeshee wuxuu gaaray xilli gacanka hadal ah. Waxauna sheegay wasiirka gaashaandhigga inay xaaladda magaalada Gaalkacyo ay degan tahay, ciidamadii BSF ee halkaasi ay ku sugnaan xero kaleenta la dejiyey sida hadalka u dhigay, ciidamadii halkaasi kusoo dhaawacmayna lagu dabiibayo isbitaalada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Shiinaha ayaa markab dagaal usoo diraya xeebaha Soomaaliya. Muxudiin Gareed ayaa soo jeedinaya faahfaahinta warkan.
Shiinaha ayaa bartamaha bisha Agosto u diri doono maraakiib dagaal oo cusub gacanka Cadmeed iyo biyaha Soomaaliya si ay uga qayb qaataan howlgalka ilaalinta maraakiibta ganacsiga ee mara biyaha caalamiga ah, sida ay sheegtay wasaaradda difaaca Shiinaha. Howlgalkan ayaa noqonayo markii 49aad ee Shiinuhu ciidan badeed oo ilaaliya maraakiibta u diro gobolka, iyadoo kooxda cusub ee bedeli doonto cutubka 48aad ee ka howlgala, kaasi oo Soomaaliya iyo gacanka Cadmeed ku sugnaa tan iyo markii uu baxay bishii Oktoobar sanadkii hore. Siday wasaaraddu sheegtay, kooxda cusub waxay ka kooban tahay markabka dagaalka ee ridada dheer iyo markabka dagaalka Yunin iyo markabka sahayda iyo taageeridda. Wasaaradda difaaca Shiinaha ayaa sheegtay in ciidamada badda dalkaasi ay doonayaan inay gacan ka geystaan amniga marinbiyoodka caalamiga ah iyo xasiloonida gobolka, iyadoo xoogga saarayso iskaashi dhinaca amniga ee badda ah. Shiinaha ayaa tan iyo markii 2008 si joogto ah maraakiibta dagaal ugu howlgalaya gacanka Cadmeed iyo biyaha Soomaaliya, iyadoo howlgalkaasi lagu saleynayo qaaradda Golaha Ammaanka Qaramada Midoobaan dhehe.
Beijing waxay sheegtay in maraakiibtiidu ay ilaa hadda galbinayaan in ka badan 7000 oo markab oo Shiine iyo shisheeye, islamarkaana ay samata bixiyeen ama gargaar siiyeen maraakiib ay ku jireen xaalad halis ah. Maraakiibta Shiinaha ayaa sidoo kale ka qayb qaatay daadgureynta muwaadiniin Shiine iyo dalal ajaanib sida lagu soo saaray dalal ay ku jireen dagaallo iyo colaad hubaysan.
Dowladda Uganda ayaa shir degdeg ah waxa ay mar kalenta iskugu yeertay dalalka ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya. Ismaaciil Cabdulqaadir Axmed ayaa soo jeedinaya faahfaahinta warkan.
Dowladda Uganda ayaa magaalada Kampala ka furtay shir muhiim ah oo isugu yimaadeen madaxda militariga iyo saraakiisha ee dalka ku mideysan ciidanka heeganka Bariga Afrika, iyadoo ajandaha shirka sida gaarka ah diiradda lagu saarayay isbeddelka ka socda howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM iyo mustaqbalka howlgallada nabad ilaalinta ee qaaradda. Shirkan oo ahaa kulanka 36aad ee caadiga ah ee hay'adda siyaasadda ee ISFI ayaa kusoo beegmayay xilli walaac laga qabo hoos u dhaca maalgashiga iyo taageerada ciidamada ee howlgalka Midowga Afrika, gaar ahaan howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya. Wadamada ka qayb galay shirka waxaa ka mid ahaa Uganda, Burundi, Comoros, Jabuuti, Itoobiya, Kenya, Rwanda, Soomaaliya iyo sidoo kale Suudaan. Saraakiisha militariga iyo kuwa rayidka ah ayaa ka wada hadlay sidii dalalka Afrika ay u xoojin lahaayeen awoodda amni, isla markaana ay awood u sii yeelan lahaayeen sidii ay si madax bannaan uga jawaabi lahaayeen xaaladaha degdegga ah ee ka dhaca qaaradda. Shirka ayaa daba socday tababar iyo qiimeyn ciidanka ISFI ee Uganda ay ku sameeyeen intii u dhaxeysay 6da iyo sidoo kale 8da Agosto, kaas oo lagu tijaabiyay diyaar garowga ciidamada Uganda ee loo qorsheeyay howlgalka gobolka iyo kuwa qaaradda.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa gobolka Shabeellada Hoose waxa ay ka fulisay howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Ciidamada hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo kaashanaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo qorsheysan ka fuliyay inta u dhaxeysa deegaanada Kabtalaas iyo Janaale, gaar ahaan tuulooyinka Khibradiid ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkani ayaa lagu fashiliyay qorshe ay kooxda Al-Shabaab ku doonayeen inay waxyeelo uga geystaan shacabka ku nool deegaanadaasi. Intii uu socday howlgalka, ciidamada ayaa dilay labo dagaalame oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, halka laba kalena oo ka mid yahay iyaga oo nool lagu qabtay. Sidoo kale ciidamada ayaa gacanta kusoo dhigay 8 miino iyo bastoolado, kuwaasi oo la sheegay inay kooxda Al-Shabaab u adeegsan lahaayeen falal amni darro iyo waxyeelo loo geysto shacabka. Meydadka labadani ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab iyo miinooyinkooda ayaa lagu soo bandhigay magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkani ayaa kusoo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ka wadeen gobolada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, iyadoo lagu soo qabanayay xubno badan oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha warka caalamka ee HMC Somali TV. Markana dibadda. Maxkamad ku taala dalka Suuriya ayaa madaxweynihii hore ee dalkaasi Bashaar al-Asad ku xukuntay dil kadib markii lagu helay dembiye qaran ah aadanaha iyo inuu xiriir la lahaa dagaalkii sokeeye ee ka dhacay dalkaasi Suuriya. Bashaar al-Asad oo isaga iyo qoyskiisu ay u baxsadeen Ruushka sanadkii 2024 ayaa sidoo kalena maxkamadda ku heshay inuu dilal badani ka geystay gudaha dalka Suuriya. Al Asad islamarkaana madaxa ka ahaa amniga siyaasadda ee gobolka Daraan ayaa sidoo kalena lagu xukumay dil. Gobolkani ayaa halka uu ka bilowday kacdoonkii dibadbaxayaasha ee ka dhanka ahaa qoyska Bashaar al Asad, madaxweynihii hore ee dalkaasi. Mas-uuliyiinta dowladda ku-meelgaarka ah ee Suuriya ayaa isku dayay in maxkamadeynta xubnaha ka tirsan dowladii hore ee qaarka maxkamadaha hortooda ka joogaan iyaga oona maqan. Warkii caalamka ayaad ka daawanayseen HMC Somali TV. Waa naginta, waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkeena.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.